Ixtiraam gobaadiyo wanaag baan isku ogeyne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afka la qaade, indhahaga oo shanaada kaa iskay baraye. Adaaba iskay barayba. Dad badanaa jiro. Waxaa kamid ah saaxiibtay Fartun Balbalaarka isoo jiida daarta ay ku taala kowdhe. Wallaahi bay ku sheegay 15 maraa la furaa waa maaya Fartuun marka leexanaya dhaaf adi waan jafayaaye. Sanad baa hadda kasoo wareegatay kowdhe. Sanadkan hadda kasoo wareegatay waxaan rabaa inaan 24 hadda jirsado sanadkan, sababtoo ah dadku markuu sanad ku darsamo anigu hoos baan u socdaa. Dadku waxbaa ku darsamo mogt, anigu hoos baan u gurtaaba, micnahaas aan fahmi lahayba, maba weynaada anigu.
Kabtaado anigii daawadayaasha midna nama gasho. Markaad maqasho hebel, qof hebel waa caan, maxaa kugu soo dhacaa?
Wallahi horta dad badan oo caan ah hadda caan horta dameeriya oo caan iska noqday walaalahay. Wallahi baan haysta social media xumaan baa lagu hormaraa. Wallahi hadaad xumaan samaynaysa mar hore hawada taaban lahayd, laakiin dadka annagoo kale maya, annagoo kale maya. Dabada dad wareejinayso dadkii walaalay wixii xun bay like siiyaan. Wallahi lamaana been ay jilayaan horta kowdhe. Aniba hadda timeka ugu dambeysay waa sameeyey khayrkaa wuxuu sameeyey sameeyaal dhahay mogtee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan iyo mar walbo ay idiin tahay, halkani waa Hodman Show. Waxaana Hodman Cadceed Geelle. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiisihiisa wata. Waxaa noo martiya Ister Kurlibaax oo Soomaali badan oo baraha bulshada joogtahay ay aada u taqaana, islamarkaasna ay kusoo xasuustaan karti, dadnimo, hal adeeg iyo weliba arrimihii jacaylka. Ister, sharaf horta intaan Hodman Show kuga casuumo maahana markeeni koowaad, waa markeeni labaad. Soo dhawo. Horta sheekooyinka aad baan u jeclahay, aadna waan kugu xisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hodman Show waxaan ahaa umaleynaa dadkii ugu horeeyey baan ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Maahano channelka dhinac baan ka lehay dee.
Share aan ku lahaa.
Maasha Allah, maalinta adi channelkayga waaye. Asxaabta ku xiranna waxaa idin leeyahay waan dhowahay, waana idin salaamayaa. Bal walaashay Hodman Cadceed, Hodman Show waxay lasoo kuusantaha aragna.
Oo aniga jabtay waaya.
Kolley wax baa kusoo riixaya saxood.
Intaan magaalada ka maqanaa horta mar 25 sanaa gaartay, hadda meeqaa jirtaa?
Horta wallahi intaa horta anaadi kala maqleen waan ku xiisay.
Haye, ana xataa.
Aad baan kugu xiisay wallahi Hodmane. Waxaa kaa dambeeyey maxaa tiri 25 sano?
Markaan maqanaa horta hal mar waxaan daawaday 25 sano u dabaaldegay, cabaarka horena waa ahayd 25 sanaa jirsata. Intaan maqanaa waad weynaatay, ma ogtaha?
Haddii adigu waxaad igu ogay 18 sano, 2 sanaan kala maqan adig, anigana shan baan ku darsaday, anaaba wax isku daree. Hodmane horta walaali ma maqli jirtay hebel go-aan buu leeyahay? Anigu go-aan baa leeyahay, go-aankii 25 sano, 25 sano.
Bedesho qof go-aan lahataa.
Maya, hadda sanad baa hadda kasoo wareegatay kowdhe. Sanadkan hadda kasoo wareegatay waxaan rabaa inaan 24 hadda jirsado sanadkan, sababtoo ah dadku markuu sanad ku darsamo anigu hoos baan u socdaa. Dadku waxbaa ku darsamo mogt, anigu hoos baan u gurtaaba, micnahaas aan fahmi lahayba, maba weynaada anigu.
Kabtaado anigii daawadayaasha midna nama gasho. Inaa go-aan leed wax fiican wey.
Go-aan ma lihi aniga, dhanka da-da go-aan baan ka leeyahay.
Hoos inaad u socoto bas go-aankaagu wey.
Go-aankayga waa inaan hoos u socdo. Dee mar yar mar walba 15 jirna u ekaado.
Maasha Allah. Hadda aniga waxaan kugu qiyaasaa dadka sidii horta aan ku aqoon lahayn, waxaan kugu qiyaasi lahaa 15 jir.
Hodmanay, haddaad wax kala dhihi lahayd moobeelkana kugu dhici lahaa.
Naftayda waa jeclahay. Hallo.
Saasaa lagaa rabaa.
Waxyaabaha iga dambeeyay intaan maqnaa safarka aan jiray.
Waxaa kaa dambeysay inaan 25 sano jirsaday.
Ha, inaad fanaanad noqotay oo heestaada anoo Jigjiga jooga aan daawaday oo meel kasta aan soo saartay oo lagu
Heestii ugu horreysa horta marka qaaday ma joogto?
Igu dhufo halkaa, igu halkaa, igu haka, igu dhufo.
Horta ma joogto misaa maqanay?
Ma joogine.
Waxbaad ka maqanay.
Ceelka Jigjigaan jiray. Marka meel kastaan soo saarta waxaa lagu yiri Ha, ista saaxiibana waa tihiin, oday kugu socotaa qisadu.
Oo diraaci lahayde.
Markaas waxaan idhahday anaga
Heesta waxaa iska lahayd Xabiibi Xasan Tooxow.
Qaraami wey.
Fanaanad horaa iska lahayd oo qaali ah.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto waxay ka hadlaysaa nimanka ma aragtay gabdhaha intay jaceylka ku abuuraan dhin dhin markii la maraayo ma aragtay gadaal u guranayo.
Allah, meel aan rabay roob.
Wanaag baan isku ogeyna, yacni qofkii wanaag aad isku ogeydeen haddana isgediya ma aragtaade.
Haye, cajiib.
Ixtiraam gobaadiyo wanaag baan isku ogeyne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afka la qaade, indhahaga oo shanaada kaa iskay baraye. Adaaba iskay barayba ugu aaminay adaa saaray oogadaye.
Adiga axdiga qaadayo waanadkan yidhiye, si unigal admiga adan kaaga soo go'ay aye.
Halkaa markay maris anigu waa qiiro.
Waa hartay.
Waa tahay. Haddaynu halkaa uga soo laabana dee heestaada iyo codkaaga tolmoon iyo xasuusta Xabiibo Xasan Toox iyo arrimaha caawa isu saareen, waan hore kugu sheegay.
Sax.
War waxyaabihii kugu yaabka badnaa waayahan dambe social mediaha iyo intaad dee magaalada Nairobi joogta iyo arrimahaas, bal hadda sheekadan lagama agwaaye, istay sheekooyinku waa saaxiiba, bal haye, hal iyo labo.
Horta walaalay macaanay, war baan ku siinaya. Social media maalin walba horta waxaad la yaabta lagama waabo. Social media siiba TikTok. TikTok horta waagay beri indhahaad soo kala qaada, wax la yaab laad arkay, ma fahantay? Laakiin ana waxyaala igula yaabka badnaa TikTok kumaana arkin, magaalada Nairobi baan ku arkay. Sababtoo ah walaalay, ragga qaxootiga jooga burka keer ay cunayaan miyaa ma ogi, xoogaa iska edab bay leeyihin, ma aqa. Anaga horta haddaan qaxootina ilmaha naga waalan, ilmaha yararka ee 25 jir, maxaa la jira, cunuga yar 5 jirka, 50 jir camal oo kaleeto u hadlaa. Laakiin raggoodu dee ma ogi markii la dhaho, ma aragta, inta badan dadka Soomaalidu hadal hayn waxay ka dhigtaan dumarkii baa batay, raggii baa yar bay ku dhahayaan.
Yaa tira koobay haye.
Rag yarba ma arkin aniga. Aniga horta Nairobi maalin walba inta ka baxo, guri ka baxo, magaalada aado, Islii weliba meel kale ma ahan, raggi meelaan ka marnaa balaana. Mid baad arkaysaa, isii telefoonka, isii lambarka, ii qor, uu kule hoosta kaasoo gelaya. Bal raggii dhammaadoo la sheegaya ah, waxaa la dhahay halka naag, waxaa la dhahay shan ninaa kusoo aadaysa. Waxba kama jiraan. Hodman Cadceede, ninkii aad inkirta hadda lambar isida kula hoos orday, haddaad xoogaa yar dhegeysato iska socoto, waxaa arkaysaa malaha 10 daqiiqa markaad jarto kiyo ku daba socdo. War maxaa ku daba dhigay? Mararka qaarkood waad shakin, waxaad dhihi karma lagu soo diray. War hoy, maxay kaa daba dhigay? Abaa lambar baa rabaayo ku dhihi. Ay mararka qaarkood waxaa jirta aa baxdeed uu kaa hor imaanaya, indha shareeraa qabtaa mugta. Ani dee hadda indha shareer haddaan qabin wuu garan lahaa, mid qof walbaba yaqaanay. Indha shareer baad qabtaa soo maha, kuma garanay, dumar ahaan kuusoo daba kaca, Xaliimo, Sacdiyo, Abaayo, Saynab, Farxiyo oo ku dhihi labaad inta magacee gabar Soomaali ay leedahay kuugu wacaa. Bal intaas ama ee ku dhahdaa intaa Hodma ka ahayd. Marka waxaa idin leeyahay, rag ma jiro, rag ma jiro hadhihin, rag way tuuran yihiin, meel laga maraa la lacyahay. Midda kale fariin waxaan u daraa ragga jidadka maaragtay gabdhaha daba kacaayo, iska joojiya waxaas, qaabdarro waaye. Naag daba war ninka dhiman dhiman baan u arkaynaa. Ani horta nin wado maraya hadduu ila hadla anuu noqon lahayna dhiman baan u arkaa, wallahi waan cayaabo inuu dhiman yahay buu arkaaba, ma fahanta? Laga yaabo in naag guriga uga soo tagay oo jikada ugu jirto aduskaa daba kacaa.
Laakiin istarey halkaasaan kaa dhex galo, ragga jidka jooga waxaan dhiman dhiman loogu arkaynin. Murtida hore iyo mahayada hore waxay dhaheen gabar waa sugto, wiilo waa socde, surna waa kulmiye. Da surunka idinku wiilasha maxaa ka rabtaa maadaysi?
Abaayo macaanay, ninka fiiri, ninka ama ha ku aqoodo ama sheeda ha kaa daawado ama qof ha kuu soo dirsado ama life ha kuu soo waco, aa dhaantaa adoo wado marayso intuu ku daba kici lahaa. Nin i daba kacano inuu dhiman yahay ama inuu ujeedo kala damacsan yahay ama ka cararaya. Wallahi waan cabsada anoo 1000 qof dhex socdo, ninka hadduu isoo daba kaco xoolaa u maleeyaa. Wallahi abaayo haysta. Marka annaga gabdhiyaa dhammaadeen, rag ma dhammaadeen.
Rag waa badan yahay soo Gabdho cadaalad u baahan yihiin, aad iyo aad waa tahay.
Waa badan, bismillah, laga
Bal arrimihii social mediaha iyo bal ma is leedahay guulo badan baad xaqiijiso, horey baad u socotay ay sanadii lasoo dhaafay?
Wallaahi abaayo, waa jecelnahay inaan hore u socono kowdhe. Social media horta micnihiisii baaba iska batay walaalay. Social media xumaan baa lagu hormaraa wallaahi. Hadaad xumaan samaynaysa mar hore hawada taaban lahayd, laakiin dadka annagoo kale maya, annagoo kale maya. Dabada dad wareejinayso dadkii walaalay wixii xun bay like siiyaan. Wallahi wax xun bas aan like la siina, wax like siina ma jirto. Anaa ku dhahay. Bisinka anaa yaab.
Wanaagii maxaa loo diiday?
Wanaagga dadku ma rabaan wallahi. Anaa abaay hadda maanta haddii aad TikTok saas uga wareegayso, kitaab quraan ama quraan kaa soo horbaxo, like ma siinayaan. Xumaantii like naagba naagtay kasii qaawantaa like la siiyaa. Marka hadda anagu war marka waxaa u dayna naagii qaqaawanaa.
Markaad maqasho hebel, qof hebel waa caan, maxaa kugu soo dhacaa?